Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Walaalkeen Ismaaciil Haniya Ilahay ha u naxariisto. Intaas kadib, adduunkan waa safar, qofba maalin baa la soo qaban. Marka Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Runtii waa geerina taabatay, waa geerina xanuujisay runtii. Waxaana ku sabab ah waxaa waaye damiirka dadnimo ee nagu jira ayaa keenaysa inaan la qiiroonno, la wadaagno xanuunka geerida walaalaheennaga Falastiin. Ilahay ha u naxariisto. Waa la wadaagaynaa, waa la qushuucaynaa, waa la xanuunsanaynaa. Intaas kadib, waxaan rabay labadan maalmood live ma soo gelin, waa xoogaa iska xanuunsanaa maalmaha kan. Alxamdulilah, waa fiicanay hadda. Habeen dhoweedan waxaan soo qoray, soo boostigareeyaa, waxay ahayd 100 jeer ka badan, 1000 jeer ka badan ayaa reer tolkay wax u sheegay oo aan ku idhi: "War ilma adeerayaal, adduunyadu waa gebagabe, yaa maad colaadda laga joojisaan oo aan raaxaysannay?" Dadkii mindhaa af Soomaaliga si loo qaado ama si loo jiido ama micnaha af Soomaaliga dadka meel uu ka mara ma aqaane, raaxadu waxay u qaateen ujeeddo kale u qaateen. Anigu qof weynan ahay, qof waxaan ahay weliba ahludiina, raaxo meesha ay jirto waa aqaan. Qofka markuu adduunka camal fiican ku samaysto, tiisa ay gasho, camalkiisu camal suuban oo la aqbalo noqdo, maalintaas u bilaabanaysaa horta raaxada. Markaad camal suuban aad la timaadid oo aad la godgashid, meesha lagu raaxaysaa inay jannata waa ogahay, laakiin raaxo kale ayaa jirta oo aan rabaa dadkan uun macneeyo. Aniga caaqiro keliya igula ordina. Waxaan joogaa Garbaharey. Haddaan baabuur ka kaxaysto Garbaharey ka wato oo aan magaalada Muqdisho aan ku tago si nabadgelyo ah, anigoon dhibaato arkin, anigoon isbaaro arkin, anigoon dil arkin, anigoo nafteyda mataqaanaa muxuu ahaa waxaan ka baqay aysan jirin, inta baabuurkayga kaxaysto, wato, Muqdisho ku tago, Muqdisho baabuur uga soo baxo, ku imaado magaalada aan rabo, Baydhabo tegiya, Garowe tegiya, Gaalkacyo tegiya, Burco tegiya, taasba waa raaxo, taasba waa raaxo. 30 iyo dhowr sano ayaan taasu moognahay. Waxaan ogsoonnahay xilligii dowladdii ay jirtay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, baabuurka aan ka soo qaadanno Muqdisho aan ka soo qaadanno yaa waxaan dhihi jirnay: "War maanta xaggee aadnaa? Warniyo maanta Baydhaba miska aadnaa? Wallahi Baydhaba aan tagno, aan ka soo qadayno maanta," ayadoon cabsi jirin. Markaas inta baabuurkaaga soo kaxaystaan, annagoo guriga isaacno yaan mataqaanaa muxuu ahaa Baydhaba tegayna, ka soo qadahayna. Okay, roob ayaa xilliga roobka oo kale, guga oo kale ama dayrta oo kale, waxaad arkaysaa roob soo madow. Waryaa roobkaas wallaahi wuxuu ku beegan yahay Wallaweyn. Maya, wallaahi Leega waaye. Maya, maya, waa Buurhakaba. Aan soo hubinno, aan u tagno roobkaas. Baabuurka aan ta kaxaysanno, rigdagfarram yaa la baxayo, cabsi ma jirin. Xamarta laga soo baxa Kismaayo la imaanayo, barabale ma jirin. Intaasba waa raaxo. Intii baan weynay hadda, intii lama hayo. 30 iyo dhowr sano ayaa saan qoryaha loo wataa.
Oo qolo kastaba mataqaanaa meel u xidhan tahay, oo balaayo kale oon la aqoon na meel kale kugu sugayaan. Mid mooryaanho ilka cagaarano qori wata meeluu kuu fadhiyaa. Balaayo kale oo culumaanaha sheeganayso cimaamad wadato ayaguna qorya wataan meelay kuu fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa kuwa hadda qoryaha wato wadaadada sheeganayo maanta inaan ka diin badanahay, inaan ka alla ka cabsi badanahay, inaan ka taqwo badanahay, inaan ka sadaqo badanahay, haddana aysan ugu dhaafeen anoo asaga ka diin badan, ka taqwo badan, ka alla ka cabsi badan, ka sadaqo badan, ka naxariis badan, yaan haddana dhex mari karin. Bal eeg, yaan haddana dhex mari karin oo ay nafteydu ii diidday inaan dhex maro oo wixii aan ka arka ah. Eeg, wuxuuna sheeganaa culimmo, wuxuu sheeganaa nin diin fidinaya, wuxuu sheeganaa mataqaan nin Alla ka baqaya. Marka raaxada aan rabnaa waxay tahay oo aan soo qoray habeen dhowo, dadku macno kale ay saareen, waxaa weeye war 35 sano ayaa colaaddaanu socotaa oo meel ay ka jeedda iyo meelay ku jeedda aan la aqoon, oo dil macno darraa uu socdo, ururo kale oo 12 magac watana dalkeenna soo galeen, mid diin kiristaan faafinaya, mid shayddaan caabudaya, mid dhahaya diin islaama wada dhahayo, haddana islaamka uusan ka nabadgelin, qabiil laysu dilo. Waxaasoo idil yaan 35 sano dhex taagannahay oo aan lagu waanan qaadin. Dadkii odayaasha ahaayo waxaan ka maqli jiray adduunku 1400 iyo washi ayaa la joogi, 1400 iyo washiigii 46an ka marowhaynaa. Washiigii 46dii waxaa naloo sheegay, washiiga waxaa naloo sheegay, Ilaahay baa naga yaqaane, sida culimmada qaarkood ay mataqaanaa fasireen, washiiga waxaa lagu leeyahay 100 ma dhama. War 46 hadda ka joogno washiigi, 100na uusan dhammayn, meeqaa hartay? Meeqaa hartay? Yaa meeqaa hartay? 54 sano. War 54-taa sano ee adduunyada ka hartay oo hadda calaamaadku dijaal ay bilowdeen oo aan dijaal cawar hordhiciisa aan aragno iyo shaqaalihiis hadda aan aragno. War ilma adeerayaalo, 54 sano adduun ka hartay sida la sheegaya, Ilahay baa naga oga, laakiin xisaabta sida la sheegaye. War ilma adeerayaalow, aan nabad la helo oo 46da, 56, 40-taa sano aan magaalada iska marno oo baabuurteeda kaxaysanno oo aan gobollada iska aadno oo aan iska dalxiisno. Yaa ilma adeertayow, ma dhibaatay noqotay? Mase saas aan u taagannaha ma u caraabtiin inuu qiyaamihii nagu yaro? Midda aan ka hadlaayay oo aan lahaa warnimayahow reer tolkay 100 jeeraan la hadlo, waxaa colaadda laga dhaaf, adduunyada wakhti yaraa ka haray, aan iska raaxaysanne. Raaxadu macsi maaha, naaga la tataabta maaha. Ilaahay kuumasma diiday raaxo daa'imana oo aan kaa dhammaanin aaqiray jirtaa, waa ogsoonnahay. Waa markaad ahlu janno taha waayo ood adduunka aad camal fiican ku shaqaysatid oo camalkaaga dadka islaamkana kaa nabadgalan, adiguna Ilaahay ku xidhan tahay oo Ilaahay aad caabudid oo wixii Ilaahay mataqaanaa muxuu ahay lagu saaray oo waajiba aad ka soo baxdid. Marka camalkaaguna camal fiican uu noqdo, okay, taas waa ogsoonnahay. Laakiin anigu midda aan ka wadaa waxay ahayd raaxadu in colaadda la joojiyo, nabaddu noo bilaabato, ummaddu isdhex marto, deriskii iyo walaalihii shalay kale irdhoobay isu soo yimaadaan, lays agdego, noloshii shalay macaanad aan haysanay aan haysanno. Safar hadaad u baahatid magaalada Soomaaliya meesha rabto aad ka aadi kartid adoo gaarigaaga wadatid oo aadan baqayn.
Oo aan isbaare iyo tuug iyo mooryaan iyo wadaad baas aadan ka baqayn, aad magaaladaada ku tagtid, Garowe aadid, Berbera aadid, Afgoya aadid, Marka aadid, Janala aadid, ayada waa raaxo adoon baqayn. Waa sidii aan soo marnay, wanaaggii laheed quruxda badneed ee aan soo marnay wey. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dadka Soomaalida waxaan leeyahay, af Soomaaliga si fiican u barta. Annaga waa kaasaa, garkeennu waa ciroobay, waa sii soconnaa. Wakhtigaana wakhti oo raaxada dadka sida kale u yaqaanaan anigu aan geli lahayn maba joognaba. Wakhtiga waxaan joognaa aan Ilaahay u dhowaanayni. Wakhtiga waxaan joognaa allaylehe da'daadu mataqaanaa muxuu ahaa kalabarku way dhaaftaye, allaylehe cibaadada badso yaan taagannahay. Wakhti marka annaga aan macsi iyo xaaraan kaga hadli karno ma joogno. Kuwa qoraalada aan fahmaynow na soo weydiiya, warniyahow maxaad ugu dan leedahay dheh, adigoonna xukumin, adigoona dhihin raaxa aaqiri taalla cid moog lama arko. In raaxa taallo aaqiro cid moog ma jirto, laakiin caaqirada laftirkeeda waxay u baahan tahay, raaxada laftirkeeda waxay u baahan tahay shaqo. Naartuna shaqay u baahan tahay, naartuna shaqay u baahan tahay. Weliba naartaa shaqo badan, naarta yaaba shaqo badanba. Qof imaam ka tegey, xoolihiisa raadinaya, salaad aan dukanayn, Ilaahay macsidu dhex taagan tahay, qamri cabaaya, Ilaahay kumis wax alla wixii Ilaahay ka xanibay oo laga xaaraantilmiyey asagoo xalaashaday, waaba juhdi kale, shaqay u baahan tahay iyo xoog. Qofkii Ilaahay waajibkiisa qaata, salaadiisa dukada, Ilaahay ka baqa, xaaraanta ka fogaada, sadaqada la baxa, macsi iska dhaafa, na waa kan Ilaahay mataqaana Qur-aankiisa noogu sheegay, rasuulkuna noo sheegay inuu qofkaas ahlu janno yahay. Marka jannaduna shaqay u baahan tahay, naartuna shaqay u baahan tahay, labaduba shaqay u baahan yihiin. Laakiin midee fudud? Waxaa fudud in jannada la shaqaystaa fudud, taas waa ognahay. Laakiin adoo adduunka joogtid ayaad raaxo ku heli kartaa, raaxadaasoo raaxadii jannada aanan gaarin. Maxay tahay? Nabadgelyo markaad haysatid, amni aad haysatid, masaajidka aad nabad ku tegaysid, aad ku soo dukanaysid, dalka aad ku nooshahay gobolladiisa, dalka meeshaad rabta adigu aad ka tegi kartid, mooryaan iyo isbaaro iyo mid ilka cagaaran iyo mid mataqaana 10 nacaad ku taalla iyo mid culamo sheeganayo iyo aad ka nabadgelaysidoo intaad baabuurkaada qaadatid caawa Kismaayo aad tegi kartid, Garbahaarey tegi kartid. Hadda waxaan rabay inaan aado meesha la yidhahdo Doolow. Tusaale idiin sheegaa, Doolow iyo Garbaharey waa 65 kilomitir. Inaan ta baabuur halkan ka qaato aan Doolow aado oo 65 kilomitir oo dan weyn aan ka leeyaho, arrimo iiga xidhan yihiin, ayaanan awoodin maanta, oo aan sugaa diyaarad Garbaharey timaado oo inta iga qaada Garbaharey Doolow i geysa. Waa 65 kilomitir. Waxaan sugu hayaa diyaarad $50 ay tahay, tikidkeedu $50 uu yahay, oo diyaarad markay Garbaharey kaga qaado ay wuu tiraahdo, markay kor u baxdo, caash kor u taagto, 15 minutes, 15 daqiiqo keliya ay diyaaradda hawada ku jiraysaa. Waa 15 daqiiqo, 14 daqiiqo xataa. Markaad 13 daqiiqo ay saacaddu diyaaradda ay kacdo, 3 daqiiqo kadib waxaa kor taagan tahay magaaladii Doolow. Aad saan u fiirinaysaa webigii, webigaasaan u fiirinaysaa, mataqaanaa labadii webi, Daawo iyo webigii kale oo Jubba saan u fiirinaysaa. Waxaan isugu hayaa diyaarada sugaa. Waxaan awoodaa inaan ta galabta baabuurkayga qaato oo aan Doolow tago, oo haddaan doono caawa soo baryo oo dantii lahaa ka soo dhammaysto, oo haddaan doono anoo baryin aan ka soo laabto, xataa intaan tago aan ka soo laaban karaa.
Inta tago hadda saacaddan la joogo, inta baabuurkii qaatoon tago, iyo hadday nabadu jiri lahayd oo raaxa jiri lahayd, intaan baxaan aado Dolow aan ka soo danaystaan soo noqo lahaa. Maanta waxaan sugow hayaa muddo 20 maalmooda diyaaraddii aan Doolow ka sugaya aan u xayrana, waana ii muuqataaho. Wow, haddaan dhaho maanta buurtas aan fulo, waa lee maqla. Waa runtaa, Jaale Jaamac Muusow, waa lugay kartaa, waa lugay karaa. Marka waxaa weeye waa balaayadaas, waa balaayo, niman balaayaha duurkaas ku jira, islaam sheegahaya, gaalan ku jihaadaynaa ku dhahaya. Jihaad maanta meeshuu ka furan yahay waa la yaqaan. Meeshuu jihaad ka furan yahay oo jihaadkaas ou xaq yahay waa la yaqaanaa. Waa kaas Gaza ka socda, kaas Gaza ka socda. Adigiyaa laguu soo fadhiyaa, halkaasaa laguu fadhiyaa. Markaasuu ku leeyahay islaamaan ahay oo ku jihaada. Maxaa ku jihaade? Nin kaa diin badan oo kaa taqwo badan oo kaa sadaqo badan oo kaa salaad badan oo kaa allabari badan yaa wuxuu ku leeyahay adaa gaala oo murtaata. Bal ka warrama, ilmaadeerayaalow, ma garateen? Laga yaabay xataa asagu in loogu sheekeeyey salaadda oo lagaa cafiyey oo mujaahidaad tahay, salaadda anaa kaa qaaday mas-uuliyaddeeda ee difaacaas gal, oo inuu isu kaadsaa laga yaabaa, xataa kaada iska dhaqnaa laga yaabaa. Marka waxaan ugu dan lahaa waxay ahayd, walaalayaalo, adduunyadu waa gabagabo, calaamaadkeediiyaan aragnaa. Wixii naloo sheego kitaabada ku qoran, calaamaadkeedii, astaanteedii, mataqaana, markay adduunyadu ay soo dhowaato, wixii baa hadda noo muuqmuuqda oon arkaynaa. War adduunku waa gebagabe. Colaadan iyo dagaalka hataa iska dhaafno oo dadku ay walaaloobaan oo gacmaha leysqabsado, naxariistii hore aan haysannay aan ku noqonno, oo dilkan iyo inta layska iyo qabaa'ilkan iyo wadaaddadan diimaha sheeganaya inta layska dhaafo, ummadda isdhex marto oo nabadgelyo, qof kastaba masaajidka nabadgelyo lagu tago, ha lagu cibaadaysto. Safar daadgelaysid, safarkaaga nabadgelyo ku wado. Ma garatay? Taas weeye nolosha raaxada leh ee aan sheegaya, waa taas oo ay weli dadku iska dhaadhacsaneen. Waxaad mooddaa dadku maskaxdooda inay meel kaleba jirtaba. Maxaa raaxadaa sheegaya? Xaa tahay waayeelaa tahaye, aakhiradaada ma taqaanaa? War aakhiro in lagu raaxaysaa cid moog male. Waxaana raaxaysaayo qofkii Ilaahay u ballan qaaday jannadiisa, oo adduunka markaad joogtid aad ku shaqaysatid janna aad ku shaqaysatid, oo adduunka inta aad joogtid wixii Ilaahay ku furay, rasuulkeena Maxamed lagu soo dhiibay, aad ku dhaqantid, yaa raaxadaad helaysaa. Taas lama diidaneed, yaa diidan? Waxaan u kacaynoon masaajidada u tegayno, qur-aanka u akhrisaynoon, yaa Allah u leenahay sooma inaan camal fiican la tagno aakhiro, oo su'aasha aakhiro maalintii banka qiyaamaha la joogo oo qof walbaa qof kale ay ka cararayson, walaal jirno, waalid jirno, eeda jirno, abti jirno, wiilkaaga jirno, adigu maalintaas naftaada aad hor taagan tahay, yaa waxaa shaqaysataa maalintaas aad ku baxsanaysaa. Haddaad adduunka intaad joogtay aad cibaado fiican la timaadnaan, waa nabad, waa kuwa waxaa noqotay fawsiyaad noqotay. Haddii maalintaas aad camal xun shaqaystaan, haddii kuwa naarta la gashaad noqotay. Inta ka horraysa marka, inta ka horraysa, ama aan waayeel ahaanno oo garka hana caddaado, ama aan dhallinyaro ahaanne, raaxaan u baahannahay. Raaxada aan u baahannahaa waxay tahay nabadgelyo in la helo. Soomaaliya gobolkii aad doontid aad si nabadgelyaa u aadi kartid, adoo baabuurkaaga wadatid, oon qof aad ka baqaysa aysan jirin, isbaar aadan ka baqayn, mooryaan aadan ka baqayn, wadaad waalan aadan ka baqayn, oo inta baabuurkaaga Xamar ka qaadatid, wallaahi maanta waxaan rabaa meesha la yidhaahdo Baydhabo, maya wallaahi Buurhakaba aan tagno, maya Leega aan tagno, ma garatay? Meel heblo roobaa laga sheegay, wallaahi roobkaas aan roob raacno, inta baabuurkaaga qaatay aan roob raacdin. Iyadaba waa raaxo, iyadaba waa nolol, waa nolol. Taan rabna waa taas weeye. Dadku inay fahmaan ayaa loo baahan yahay.
Laakiin 20 maalmood aan hadda waxaan u xayirna oon halkan u fadhiyaa waxay tahay magaaladaas Doolow oo ii muuqata dan iiga xidhan yaan u aadi karin, waana 65 kilomitir, 65 kilomitir waay. Yaan ka baqaa? Ma yuhuudaa joogto? Ma Amerikaanaa joogo? Ma Jarmalaan ka baqaa oo jooga? Waa maya. Waxaan ka baqaa mid aniga ila mida oo Soomaali ah oo magac ila wadaaga yaan ka baqaa, oo wadaad sheeganayo oo aan anigu aan ka diin badanahay. Waryaa, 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 dhaaf, dhaaf, waxaa duubeen, dhaaf. Waryaa, dhaaf, dhaaf, waxaa duubeen, dhaaf, dhaaf, waxaan duubaya, dhaaf, qaraariga dhaafa. Marka waxaa laga yaaba inaan ka diin badanahay, inaan ka alla ka cabsi badanahay, inaan ka salaad badanahay, inaan ka soom badanahay, inaan ka sadaqa badanahay yaa laga yaabaa. Kiiyaan hadduu arko wuxuu leeyahay murtad gaala waay. Kiya wuxuu leeyahay waa murtad gaala, ma garata? Murtad gaala waay. War maxaan gaalnimo ku kasbaday? Kaa soom badanahay, waa kaa diin badanahay, waa kaa sadaqa badanahay, waa kaa salaad badanahay. Yaa maxaan ku mutaystay? Ma caddayn karo asagu, ma caddayn karo, ma caddayn karo. Marka waxaan leeyahay ummadda Allah soo hanuunsho, dariiqa xaqa Allah tuso, xumaanta Ilaahay ha naga haayo, wixii shar wada Allah naga qabto, qalbiyadeenna Allah isu soo dumo. Adduunyadu waa gebagabe, adduunyadu waa gebagabe. Adduunyadan galgaladkee gaafaha nafsigu sido, rag baa goob xun weligii gebagaba fadhiistee. Adduunyadu waa gebagabo. Ilaahay toobada lagu toosiyo, Ilaahay taqwada lagu toosiyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan walaal Allah ka dhigo, kuwa sharta iyo shaydaankooda Allah naga qabto. Waxaan la sheegaayo annagu ma naqaane, isha iyo istallaabta iyo saddex geeska la sheegay annagu ma naqaan. Ka Alla magan, ka Alla magan, annagu ma naqaan, ka Alla magan. Waana loo sheegayoo Dijaal Cawar shaqaalihiisu inay imaan doonaan, waa hordhici. Ilaahay naga haayo, Ilaahay naga xijaabo, Ilaahay nama tuso. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna magacii sharaftii, qiimihii iyo walaalnimadii Allah noo soo celiyo, wixiis dhandhibaya Allah naga qabto. Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, dadkaas walaalaha naga islaamka oo dhibaatada ku socoto oo Yuhuuddu garaacayso oo la xasuuqaayana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay guusha uu siiyo. Ninkii jihaad raba, ninkii raba inuu diin u dagaalamo, ninkii raba inuu gaal la dagaalamo, waa kaasa Qudus hala tago. Annagu ase weli ahaan wadda aan u maran aqoon oo hadda haddaan dhaho Qudusaan u lugayhaana kuwaanan ka baxsanayn. Hadda ayagu islaamka sheegahayo dhahaya ee gaalna diriraynaa yaana ka baxsanayn ee waa u lugay lahayn maanta, laakiin xaggee loo lugayaa? Balaayaa noo joogteen. Waxaana idiin sheega aan rabaa maanta inaan idiin sheego, waxaanu magacooda ma aqaana, maxay ahayd? Aluminium ma ahayd mase element ma ahayd? Wuxuu maxay ahayd magacooda? Ma aqaan, ma aqaan. Waxa element ma ahayd, element miya mase aluminium miya? Anigu ma aqaane. Aluminiumka la sheegaya ayagaa u shaqeeya, kuwaan laftirkooda u shaqeeya, kuwaan laftirkooda ayagaa u shaqeeya inay ummadda isku diraan, inay dagaalo sokey huriyaan, in mataqaanaa jihaad beena sheegaan. Laftirkooda shaqaalahooda waa kuwa, waa kuwana carar, waa kuwaasaa Illuminati. Haa, iisax wuxuu ma aqaana, iisax walaalkayo, afka Ilaahay kuma gooyo, afka Ilaahay kuma gooyo. Jaalla Muusow, Illuminaatiga iyo ilmuriga waxay ma aqaane. Waxaa waaye carar waa kaasaa ayagoo Yuhuud wax ka sheegaha bal arka. Ayagaa sameeyey, ayagaa fangareeyo, ayagaa dhaqaalaha ku bixiya, ayagaa waddamada islaamka ee soo koraaya ee la og yahay Soomaali waxaa waa dad diintooda ku adag waayo oo aan la doori karin. Kuwaan waa lagu soo fidnay, waa fidno. Kow, waxay gurtaan oo ay gurtaan, waxay gurtaan macdanta, macdanta dalkeennana ayagaa gurta, ayagaa gurta, ayagaa gurta. Haddaad aragtid macdan la guraayo, dahabka iyo daamanka iyo dhagxaanta qaaligaa sida rubiga, emeraldka, blue sapphireka, waxyaabahaasoo dhan haddaad aragtiin, adduunyada nimanka ka ganacsada waa taqaaniin. Dadka ka ganacsada macdanta, ka ganacsada waa taqaaniin. Dadkana waxay ka dhaadhiceen, u sheegaan, haa, jin yaa ku jiro, lama qodo karo, waa balaayaa ku dilaysa. Waa been, waa sheeko faaftay oo ay faafiyeen. Gobolkan hadda aan joogno ee Gado waa gobol caan ku ah macdanta iyo beeraha caan ku ah. Garbaharey oo kale, Baardheere oo kale, Buurdhuubo oo kale, Ceel Waaq oo kale, waa dhulka ugu macdanta badanna Soomaaliya waaye. Goobaha macdanta laga helo dhanna xarfaantaasaa joogta oo joogta, xarfaantaasaa joogta. Alaabta ay guraan ayagaa qaata. Waxaan ogsoonahay intii aan Garbaharey joogay, garoonka Garbaharey ma leh nal, ma leh oo diyaarad soo degi karto. Waxaan goobjoog u ahaa 1 saac habeennimo diyaarad weyn oo soo degaysa, weyn buu oo soo degaysa. Diyaaraddaasu markay ugu yaraato, markay fadhiisato, qiyaastii 20 daqiiqay joogay. 20 daqiiq kadibna waa kacay. Indhihayga anaa saaray ayadoo halkaas marayso garoonku degays ee soo dhowaatay. Wax u ifihaya garoonka anigu waa garan waayo. Waa bedelatay, 4 saac habeenay u bedelatay, waa bedelatay, 6 saac habeenay u bedelatay. Kadib waa naga tagtay, waa la waayey, waa la waayey. Kadib maleynkooda qarxay, dadku ma la arkay, waa naga tagtay diyaaraddii. Intaas maxay u imaanaysa qaadaysa? Waxay ahayd alaabay qaadaysa, wax kale ma qaadin, alaabay qaadaysa. Xaggee laga keenaa? Xarfaanta meesha ay joogtaa laga keenaa, ayagaana qaada. Anigii walaalkood ahaayoo Soomaali la ahood, muslim Ilaahay iga dhigay oo Alla ka baqaayo oo aan ka diin badanahay oo aan ka salaad badanahay oo aan ka sadaqa badanahay oo aan Alla ka cabsi uga ag dhowahana, inaan ag maro meeshaas lama ogolo. Yaa markaasaa waxaana lagu sheekeeyahaa jihaad, lagu sheekeeyaa jihaad, aan lagu sheekeeyaa. Haddii jihaad la rabo, waa muuqdaa, waa kaas muuqdaa. Aahay, Gaza hala tago, aahay, Qudus, masaajidka Baytulmaqdis aan nooga baahan maanta inaan u helino, laakiin inaan annagu isdilno oo isku jihaadno oo gaal waayo iyo kaafir waayo laysahdaaho waa riwaayad, wax ka jira lama arko. Ilaahay iimaankana gelsho, Ilaahay taqwada mataqaanaa taqwo fiican la siiyo, Ilaahay toobada iyo tawxiidka nagu dilo, Ilaahayow gafkeenna iyo geeridan ha kulmin. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaahay ummadda Soomaaliya faraj u fur. Intaasaan ku soo koobay hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.